Guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo saaray jadwalka doorashooyinka ilaa lix musharax iyo kuwa Galmudug oo iyagana ka hadlay musharaxiinta shuruudaha laga rabo ayaan daawadayaal warka janaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan daawadayaal warka janaalkeena xulashada wararka ku daawo doontaan. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo saareen ilaa lix musharax shuruudaha laga rabo iyo diyaargarowgeeda ugu dambeeyey. Guddigan ayaa waxay si cad u sheegeen in waqtigii ka diyaar ay u yihiin, islamarkaana ay bilaabayaan doorashada Soomaaliya ee golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka ayaana waxay si cad u tilmaameen in ay loo baahan yahay in wax waliba loo waqtigii kan loo diyaargaroobo, iyadoona taasi ay ku tilmaameen kuwa ay si gaar ah looga baahan yahay xildhibaanada qaar in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo diyaargaroobaan. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay tilmaameen in ay dhowaan la dooran doono, islamarkaana mar waliba diyaar loo yahay in wax waliba la dedejiyo. Guddigan doorashooyinka ayaana shaaciyey kuraasta dhowaan la dooranayo, waxaana taasi u muuqataa in waqtigan ay isbedelada doorashooyinka ay mar waliba u muuqan karto mid la dedejinayo. Waxaana tani ay ka dhigan tahay guddiga doorashooyinka Somaliland lixdan musharax ay diiwaangelintooda waqtigii kan bilaabatay. Guddigan doorashooyinka ayaa waxa ay si cad u tilmaameen in ay mar waliba loo baahan yahay in la dedejiyo doorashada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa ay soo saareen jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya ilaa lix kursi oo horey u shaaciyeen qabashadooda. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa lagu sheegay in muddo 3 maalin ah ay soconayso diiwaangelinta, qabashada codsiga iyo sidoo kale xaqiijinta shuruudaha laga rabo xildhibaanada u tartamaya kuraasta gobolada waqooyi. Waxaana kuraastan ay yihiin kuraas ay waqtigan ay aad ay u sheegeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dedejin doonaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay si gaar ah ay u muuqato in ay si cad ugu diyaargaroobeen wax waliba, iyadoona si lamid ah guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ay si cad u sheegeen inay soo dhaweynayaan mar waliba sida ay aada ugu dadaalayaan. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa soo saaray arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda doorashada. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa si wadajir ah uga soo saaray xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan abaaraha ka jira qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan looga muujiyey abaaraha sida xawliga ah uga sii daraya iyo sidoo kale rajo xumida laga qabo in ay aqbasho dowladda federaalk Soomaaliya sidii ay tallaabooyin wanaagsan ay ku sameyn lahayd. Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si cad horey ugu sheegay in wax waliba la dedejinayo, islamarkaana si gaar ah loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed lagu garab istaago. Qaramada Midoobey ayaa waxay tilmaamtay in waqtigan dhibaatooyinka abaaraha saameyn badan ay ku yeelan karaan bulshada, islamarkaana si gaar ah loo baahan yahay in wax waliba laga shaqeeyo, tallaabo kastana muhiim ay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay mid ay si gaar ah u sheegtay in ay mar waliba wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ay xaaladda jirta ay si cad u tilmaamtay in ay mar waliba ay aada u sii kordhi karaan. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay mid ay si gaar ah ay hay'addu ay u sheegtay in ay tallaabo kasta ay noqonayso midda shacabka loo baahan yahay in lagu garab istaago. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah gobolada dalka ka jiray cabashooyin ku aadan sidii loo garab istaagi lahaa iyo sida bulshada Soomaaliyeed mar waliba xaaladahooda lagu warqabi lahaa. Tani ayaana ka dhigan in tallaabo kasta ay noqon doonto mid ay si gaar ah ay uga shaqeynayaan, islamarkaana loo garab istaagayo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed waqtiga kan loo baahan yahay in la garab istaago, islamarkaana laga warqabo xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood shacabka ay ku sugan yihiin xilli ay lagu guda jiro xilli doorashada dalka, iyadoona ay shacabka Soomaaliyeed ay rajeynayaan inay wax waliba ay noqoto in ay isbedelo kala duwan ay sameeyaan. Dhanka kalena, weli waxa aanan soo magacaabin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo Hirshabelle ayaa laga dalbaday inay soo gudbiyaan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ugu horeeya. Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, Axmed Safina, ayaa sheegay in gobolada waqooyi ee bilaaban doonto doorashadooda golaha shacabka, halka Galmudug, Koonfur Galbeed ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah kuraasta la dooranayo. Waxaana ay sheegeen in ay hadda looga baahan yahay Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle inay dhankooda ay dedejiyaan, islamarkaana ay si gaar ah ay kaga shaqeeyaan doorashada, maadaama waqtiga doorashada la joogo. Waxaana uu afhayeenka tilmaamay in tallaabo kasta muhiim ay tahay in la dardargeliyo. Waxaana tani u muuqataa in madaxda maamul goboleedyada qaar oo caqabadooyin adag ay haystaan ay yihiin kuwa saameyn fara badan ee ku yeelanayso, iyadoona ugu horeeya caqabada taagan ay tahay caqabada haysato maamulka Hirshabelle oo ah xaalad adag mid ku guda jiro waqtiga kan, maadaama madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uusan tegi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan waanwaantii ugu dambeysay oo lagu xalinayo khilaafka beelaha dega Beledweyne sidii ay looga xalin lahaa khilaafka kala dhexeeya iyaga iyo madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa horey waxa uu sheegay in tallaabo kasta muhiim ay u tahay sidii loo dadejin lahaa oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa asna waxa uu horey u sheegay in kuraasta gobolka Gedo aysan suuragal ahayn in waqtigii kan ay dhacdo doorashadooda, isagoona tilmaamay in gebi ahaanba kuraasta muhiim ay tahay in la keeno magaalada Kismaayo, taasi oo noqon karto saameyn kale oo ku yeelan karto guddiga doorashooyinka. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay khilaafyada kala duwan ee mararka qaarkood ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Inkastoo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne u tartamaya xilka madaxweynaha isna la sheegay inuu ka gaabinayo waqtiga kan inuu soo saaro jadwalka xildhibaanada golaha shacabka u tartamaya doorashooyinka. Waxaana hadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegayaan in mar waliba loo baahan yahay in la dardargeliyo doorashada Soomaaliya, iyadoona madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay horey u sheegeen in ay wax waliba muhiim ay tahay in la dedejiyo arrimaha doorashooyinka ku aadan iyo sida mar waliba loo garab istaagi lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona ra-iisul wasaare Rooble horey uga codsaday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka, islamarkaana ammaanka guud ay si gaar ah mas-uuliyad ay isaga saaraan, islamarkaana ammaanka guud qof waliba uu mas-uul uu ka yahay. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay mid ay si gaar ah mas-uuliyiinta ay u sheegayaan in si gaar ah loo dedejinayo arrimaha doorashooyinka ku aadan. Ugu dambeyntiina, wadankii Itoobiya weli waxaa kasii muuqanaya xaalado dagaal oo aada u adag, iyadoo wararka ka imaanaya wadankii Itoobiya ay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambeysay Itoobiya ay galayso xaalad cakiran. Magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in weli xaalad adag ay ka jirto Itoobiya, islamarkaana saameyntii ugu badneyd waqtigii kan dhanka biniaadanimada ay jirto. Waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in loo baahan yahay in bulshada la garab istaago, islamarkaana la garab istaago oo laga shaqeeyo dantooda, taasi oo ay sheegeen in TPLF iyo sidoo kale kooxaha kale ee dagaalka ka dhexeeya inta badan ay dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan dadka shacabka, taasna aana loo dulqaadan doonin sida ay horey u sheegtay Qaramada Midoobey. Saameyn kasta oo jirtana loo baahan yahay xalkeeda, sida ay mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ay tilmaameen. Warkan ayaa waxauu kusoo aadayaa xili Addis Ababa xaalad cakiran ee ka jirto, islamarkaana bulshada rayidka ee hore loo sheegay in si gaar ah loo baahan yahay in lagala shaqeeyo xaalad kasta oo jirto. Ra-iisul wasaaraha wadankaasina wuxuu tilmaamay in dowladiisa diyaar ay u tahay in xabad joojin ay dhex marto iyaga iyo Itoobiya iyaga iyo jabhadda TPLF.